Tababarkan oo socday muddo 4 maalmood ah oo ay soo qabanqaabiyeen Midowda Saxafiyiinta Carabta oo kaashanaya Midowda Saxafiyiinta Suudaan ayaa maanta usoo idlaaday koox wariyaal ah oo ka kala socday wadamada Carabta oo ay Soomaaliyana ku jirtay. Intii uu socday tababarkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii uu saxafigu u noqon lahaa mid dhammaystiran dhan walba, sida soo saare barnaamij, kaamiramaan, wakiil wareed, farsamayaqaan, war akhriye iyo sida ugu habboon ee wariyuhu u tabin lahaa amaba uga tabin lahaa warar sugan goobaha ay rabshaduhu ka socdaan, sida uu u xaqiijiyey warbaahinta qaranka xogayaha guud ee Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, Yuusuf Maxamed Macalin Yuusuf Kashmiir, oo ka tirsan bahda warbaahinta qaranka ee Khartuum kana qaybgalay tababarkan.
Cabaasow, waxaa maanta noo soo gabagaboobay tababar 4 maalin soconayay oo ay soo qaban qaabiyeen Itixaad Alcaam Lisaxafiyiin Alcarab ama ururka saxafiyiinta waddamada Carabta oo kaashanaya ururka saxafiyiinta Suudaan. Waxaana ka soo qayb galay tababarkan ilaa iyo sagaal dowladood. Dabcan annagana qayb ayaan ka ahayn. Dowladda magaceedu waxay ahayd Asaxafi Shaamil, waxaana sida wariye kaamil ama wariye dhammaystiran oo dhan walba u dhammaystiran, haddii ay ahaan lahayd dhanka barnaamij soo saarka, wararka iyo wareysyada iyo weliba dhanka farsamada iyo kaamiradaba, in sida wariyaha uu u dhammaystirnaan lahaa ayaa dowladda magaceeda u ahaa. Waxaanay afartii maalin qaadanay runtii tababar aad u sarreeyey oo annagana muhiim nooga ahaa. Waxaana sidoo kalena tababarka qayb ka ahaa oo aan qaadanay sida mobeylka, mobeylada gacanta loogu qaadi lahaa waraysiyo iyo barnaamijyo. Runtii waxay ahayd dooro muhiimna oo ah waxyaabihii aan dowladdan ka faa'iidinna. Runtii waxaan dalka ayaan u celin doonaa insha Allah, dadka ayaan ugu faa'iidin doonaa. Waxaan rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysto oo aan u mahadceliyo agaasimaha TV-ga qaranka Liibaan Cabdi Cali iyo weliba u qaybsanaha warfaafinta safaaradda Fidow Maxamuud Fidow, oo labadoo ahaa labadii noo suurtogeliyey inaan dowladdan muhiimka ah aan ka qayb qaadano. Waa mahadsantahay.
Dhanka kale, guddoomiyaha Midooda Saxafiyiinta Suudaan, Saadiq Al Rasiiqi, oo isna ka hadlay goobta tababarka loogu soo gebagabeeyey koox wariyaal ah oo ka kala socday wadamada Carabta, ayaa tibaaxay inay tahay dowradan ama tababarkan midkii ugu horreeyey oo loo qabto saxafiyiin ka yimid wadamada Carabta si kor loogu qaado xirfadooda wariyanimo, Khartuumna ay tahay markii ugu horreysay oo ay martigeliso tababar noocan oo kale, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Gunaanadkii tababarka ayaa waxaa guud ahaan la guddoonsiiyey saxafiyiintii kasoo qayb gashay tababarkan shahaadooyin caddaynaya inay qaateen tababar ku aadan sidii ay u noqon lahaayeen saxafiyiin dhammaystiran. Cabaas Maxamed Nuur, warbaahinta qaranka, caasimadda saddex geesoodka ee Khartuum, Suudaan.